Wabarakaatu. Shirweynahan ay soo qaban qaabisay hay'adda xuquuqul insaanka qaranku, aada iyo aad baan u bogaadinayaa waana ammaanayaa guddoomiyaha iyo agaasimaha, kasoo qaybgalayaasha, aad baan ugu salaamaya dhammaantiin. In qarankeenu yeesho siyaasadda xuquuqal insaanka, human right policy, waan soo dhaweyneynaa ka gole ahaan. Haddaan nahay guddida cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka golaha baarlamaanka, aad baanu ugu faraxsanahay in siyaasadda qarankeenu yeesho. Waanu ku bogaadinayaa hay'adda tan inay sinoo samayso siyaasad ballaadhan oo gun ballaadhan oo aynu kaga shaqeyno xuquuqal insaanka dhinacyadiisa kala duwan, hadday tahay xuquuqaheeda kala duwanaa, xuquuqdii waxbarasho, xuquuqaha dadka naafada inay ka qayb ka noqdaan, iyo dhammaantee xuquuqaha oo dhan oo xuquuqdii saxaafadda ku jirto. Siyaasad ballaadhan inaynu helo. Kasoo qaybgalayaashiina waxaan ku boorinayaa inay maskaxda tuujiyaan, contributionkooda keenaan, ku kordhiyaan, si aynu helo siyaasad ballaadhan oo ina hagta. Waxaan rajeynayaa inay naga soo bixi doono midho fiican kulankeennan. Aada iyo aad baan idin bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.